Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Kabtanka Manchester United ee Harry Maguire oo lagu wargeliyay inuu kooxda isaga tago, sidani oo kusii maqan yahay Lisandro Martinez oo haddana kursiga keydka ku jiro. Kylian Mbappe oo noqday xidigii ugu goolasha badnaa sanadkii 2022 suuqa Janaayo noo furmay. Iyo waxaan eegi doonaa wararka kale soo baxaya muuqaalkeena. Intaynaa bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, runtii sanadkan 2023 waxaa inoo furmayaa iyadoo shanta horyaal ee waaweyn ee qaaradda Yurub ay kala hogaaminayaan kooxaha kale ah, halka horyaalka Premier League ay hogaaminaysa Arsenal oo weliba 7 dhibcood ay horyaalka Premier League ay ku hayso, halka horyaalka Liga Barcelona ay hogaaminayso, inkastoo horyaalkaasi ay Real Madrid haddana isku dhibcayiin dhanka farqiga goolasha ay Barcelona ku hayso. PSG oo iyaduna haysa horyaalka Ligue 1, halka Bayern hayso horyaalka Bundesliga, Napolina ay hogaaminayso horyaalka Serie A. Kooxahaas iyagoo kala hogaaminayaan shanta horyaal ee ugu weyn qaaradda Yurub ayuu sanadkani inoo bilaabmaya. Runtii suuqa Janaayo ayaa inoo furmay. Suuqa January xidigooyin fara badan ayaa runtii laga yaabaa in la kala qaadan karo. Kooxooyin waaweyn ayaa damacsan inay soo adkeeyaan oo ay suuqan ay si weyn ay u galaan, oo xidigo waaweyn oo ka caawin kara in sanadkan ay ku dhammaystaan meel fiican kaalmaha kala sareynta horyaalada. Waxay rabaan koox kasta inay soo adkayso. Runtii kabtanka kooxda Manchester United ee Harry Maguire ayaa waxaa loo soo jeediyey inuu isaga tago kooxdaasi kadib markii wareeg Ten Hag uu kursiga keydka uu fadhiisiyey kulmadii Nottingham Forest, Wolves, iyadoo weliba uu maqan yahay Lisandro Martinez. Difaacii hore ee Manchester United ee Rio Ferdinand ayaa waxa uu sheegay kabtanka Harry Maguire inuu runtii si uu badbaadsado mustaqbalkiisa ciyaareed inuu isaga tago kooxda Manchester United, hadeer oo Lisandro Martinez oo kooxda Man United uu ka maqan yahay oo uu ku maqan yahay weli dabaaldegii koobka adduunka, ayuu haddana ninkani uu kusii jiraa kursiga keydka oo aan weli la ciyaarsiin. Rio Ferdinand waxa uu leeyahay, si mustaqbalkaaga aad u badbaadsato, kooxdan isaga tag, meesha fadhi kuma yaalo. Lisandro maqar baa haddana kursiga keydka lagu celcelayaa, wixii ka dambeeya inuu kursiga keydku sii fadhidan baa dhici karta. Markaasi waxa ugu baaqaya daafaca hore ee Manchester United Harry Maguire uma United isaga tago si mustaqbalkiisa uu badbaadsado. Halkan ciyaar kuma taalo, ayuu leeyahay Rio Ferdinand, ee kooxdan isaga tag. Kylian Mbappe ayaa waxuu noqday gooldhaliyihii ugu fiicnaa ama gooldhaliyihii ugu sarreeyay sanadkii 2022. 56 gool ayuu dhaliyay 56 kulan oo uu saftay sanadkaasi. Goolashaasi dhan ayuu laacibkan u dhaliyay, oo runtii waxuu saasi ku noqday laacibka ugu goolasha badan leh sanadkan laba kun iyo sanadkii hore 2022. Kylian Mbappe 56 buu dhaliyay. Waxaa kusoo xigay Erling Haaland oo 46 dhaliyay, 10 gool ayaa u dhexaysay. Sidoo kale Robert Lewandowski ayaa saddexaad fadhiyo 42, Christopher Nkunku 37, Harry Kane 55, Harry Kane 35, Sadio Mane 33, Neymar 32. Runtii Maxamed Salah baa isaguna 30 gool sanadkaasi dhaliyay. Runtii Kylian Mbappe waa gooldhaliyaha ugu sarreeya sanadkan sanadkii hore ee 2022. Cody Gakpo ayaa isaguna waxa uu kaalinta toddobaad uu kasoo galay liiska saxiixda ugu qaalisana ee Liverpool ay abid ay la soo wareegto. Kaalinta toddobaad ayuu kasoo galayaa. Waxaa runtii boos ka xidhsay xidiga weyn ee halihii ku noqday kooxdani Liverpool oo Maxamed Salah, oo isagu xidiga sideedaad ee ugu qaalisanaa taariikhda ay Liverpool la soo wareegtay ah. Darwin Núñez ayaa kaalinta koowaad fadhiyo, 85 milyan ay kula soo wareegtay kooxdan Liverpool. Waxaa kaalinta labaad fadhiya xidiga ugu qaalisan ee Liverpool la soo wareegtay waa Virgil van Dijk oo 75 milyan ay kula soo wareegtay. Alisson baa saddexaad fadhiya 65, Naby Keita ayaa 52, Luis Diaz, Diogo Jota, Cody Gakpo toddobaad fadhiya, Maxamed Salah sideedaad, Fabinho sagaalaad, Ibrahima Konate ayaa xidiga tobnaad ugu qaalisan 36 milyan ay kula soo wareegtay kooxdan Liverpool. Cody Gakpo oo ay dhowaan la wareegtay oo ay kaga naxsatay guud ahaan dunida oo dhan, oo hal marun la yaabay ninkan oo loo tirinayay in United uu ku biiri karo oo badelka laacibkan uu noqon karo Cristiano Ronaldo badelkiisa uu noqon karo, xitaa lambar toddobadii Ronaldo loo diyaariyay, inba hal mar Liverpool naga yaabsato dhexda inta kaga soo booday saacado gudahood, saacado kooban gudahood ay kula wareegtay laacibkan. Xidiga toddobaad ee ugu qaalisanaa taariikhda Liverpool ay la wareegto ayuuna laacibkaasi noqday. Garsoorahan runtii Mateu Lahoz ayaa dunida ka yaabsanaya.
Runtii labadii ciyaarood ee ugu dambeeyey ee uu dhexdhexaadiyey waxa uu bixiyey 32 kaadh oo huruud ah iyo saddex kaadh oo casaan ah ayuu bixiyey. Runtii garsoorahan aad ayaa looga yaaban yahay. Labadii kulan ugu dambeeyey kala hogaamiyey waxa weeye kii ugu dambeeyey shalay ee Espanyol ee Barcelona uu hogaaminayay iyo weliba kii koobka adduunka ee Netherland iyo Argentine uu hogaaminayay wareegii sideed sideeda. Runtii ninkani waa aad baa looga yaaban yahay. Labadii kulan ee ugu dambeeyey 32 kaadh oo huruud uu bixinaya iyo saddex casaana. Waa waxaan runtii la aqbali doonin. Garsoorahana waaba yaabsanayayo in hadhow la isaga cabsiin doono ayay noqonaysaa. Kooxda Arsenal ayaa waxay dhaqangelisay qodobka ah in heshiiska William Saliba ay gaadhsiin karto ilaa iyo 2024-ka. Runtii wadahadalka heshiiska cusub ayaana haatan socdaa in heshiis cusub laacibkan uu saxiixi karo kooxdan Arsenal. Runtii William Saliba tanii markii kooxdan Arsenal uu kusoo biirayba amaba uu dib ugu soo laabtay kooxdiisan, runtii wax weyn ayuu kooxdani ka tarayaa. Daafacu wuxuu noqday daafac adag oo la mari waayey. Runtii wuxuu kamid yahay xidigaha hadeer kooxda Arsenal laf dhabarto ah ee runtii la filayo in horyaalka Premier League ay ku hogaamin karaan. Ninkani wax weyn buu ka qabtay daafaci la iska soo mari jiray. Runtii ninkani daafacyada horyaalka Premier League ugu fiican inuu noqon karo waa iska caddahay. Kooxdan Arsenalna runtii wax badan waa ka caawiyey. Oo taas Arsenalna waxay qorsheynaysaa in heshiis waqti dheer laacibkan ay ka seexdo da'da yar ee reer France, ma rabta si fudud uga baxo. Iminkana waxay heshiis ay dhaqan gelisay oo hore ugu yaalay in sanad kaloo dheeraada Arsenal ay ku darsan karto. Sanad kaloo dheeraadana waa ku dartay Arsenal si laacibkan uu sii joogo ilaa 2024 ayuu sii joogi doonaa. Heshiis kale ilaa 24-ka ka badanna ayay doonaysaa Arsenal in laacibkan ay gacanta u geliso oo sanadooyin fara badana ma rabto in si fudud uga bixi karo William Saliba. Kooxdana wax badan waa ka caawiyay durtaba. Waa kaasi. Chelsea ayadana waxaa leeyahay waxay kala heshiisay kooxda Monaco qiimaha laacibka Benoit Badiashile oo 38 milyan ugu soo biiraya kooxda Chelsea. Laacibkana waa kala heshiisay dhowaan in dhankaasi oo kooxda in Chelsea uu soo maro ayuunbaa la sugayaa. Warkaasi waa war dhammaaday runtii. Waxaanu sugnaaba in Chelsea laacibkan ay la wareegto intaasi suuqa uun ka hadhay in la wareegi karto. Runtii qiimaha inay kala heshiisay waa lasoo waramayaa oo runtii ay laacibkanun dhankeeda uu soo mari karo. Real Valladolid ayaa waxay bayaan ay soo saartay ay ku cambaarisay aflagaadadii loo geystay Vinicius Junior. Real ayaa waxay xidhiidhka La Liga ay ka dalbatay in la ganaaxo taageerayaashii Valladolid. Vinicius Junior ayaa taageerayaasha Real Valladolid fal cunsuriyeed kula kaceen Jimcihii oo kooxda Real ay booqatay kooxda Valladolid. Sidoo kalena waxaa dagaal uu dhex maray baraha bulshada Vinicius Junior oo cambaariyay horyaalka La Liga inaanay waxba ka qaban taageerayaasha cunsuriyeeyay, inkastoo madaxweynaha La Ligana uu isdifaacay oo dagaalka dhana Vinicius Junior iyo madaxweynaha horyaalka La Liga ay dhex mareen. Vinicius waxa uu ka cabanayay falkii ku dhacay ee taageerayaashan ay u geysteen runtii maalinkii Jimcaha oo ay cunsuriyeeyeen. Arrinkaas ayuu ka cabanayay, laakiin madaxweynuhuna waa isdifaacay, waxaana ay kooxda Real Madrid ku wargelisay taageerayaasha falkaasi ku kacay la ganaaxo. Warkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wasalaamu calaykum.